Xasan Daahir Aweys iyo Al-Itixaad noo soo raacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bay tiisa tahay. Ayuu Cabdirasaaq waa nin hal maalin dagaalamay, hal dagaal buu galay. Isla dagaalkii maalinkii baa isagoo baxsada Dhulbaanta dilay. Maxaan u dilay? Ilan kuwiina kaleba weli way weynool yihiin. Waxaan u dilay tolnimo iyo xigaalnimo aanu idiin eegano baanu u dilay inuu tolkay la dagaalamay. Halkaa maalin buuna dagaalamay. Ma ninkaa keliya ee ku dhex jiray 100-ka nin ee Majeerteen, halkaa nin ee ku dhex jiray weligeed bay ahayd. Wax hadda uguba maaha in haaf beriisa iyo rasiid in la isdaba qaado oo qofkii u haydaba ay daba qaadaan oo maanta ma qariibsan hadalkaa. Iyo qarni ka hor baa waxaa soo martiyey reerkan Majeerteen, weliba nimanka la yidhaha Maxamuud Saleebaan, niman tolo ogaadeen oo gabadh ka doonaya xidid la ahaa. Rasiidkaa ay maanta uu Ayuu ka hadlayo bay daba qaadeen oo way ugu gabyeen. Markii meegii ku kululaaday ay meegga hayn waayeen oo bahasha la gaadhsiiyey, iyagaa intay hoo baxshaan heesi daba tiile oo ku hilbaqaybsada waxay hor alla geystaan ama hartaa ku dhalay soorta madagarla-aan keenta. Markii la yidhi Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo Biriir Qamaan iyo Yuusuf Dheero oo rag Dhulbaanta ahaaba ishayn waayeyo meega halkaa ka dafay oo harti sumcadiisa iyo karaamadiisa difaacay. Laakiin taariikhdu waa muraayade, anigaa indhaha ka saaraya dhammaan raggii ciidamada hogaaminaya.
Ayuuba walaale, Siciidani waa ku soo khalday walaale. Intaad halkaa soo fadhiistay waxaad tiri Majeerteen oo dhan baa nafkiisii ku hadlaya. Dee horta way adag tahay in la rumaysto hadalkaa isaga ah ilaa inaanu aragno dad badan oo ku markhaati furay oo dhahaya annaga Ayuub soo dirsanay mooyaane, mafahanti? Laakiin maadaama cid ilaa hadda kuu jawaabtay aysan jirin oo tolkaayo oo dhahaysa warya afkayga kuma hadli kartid aanan weli haynin, dee jawaabtii waa tana. Waxaana tolkaada usoo jiiday, adiyo Deni baa usoo jiiday, mafahanti? Annaga maanan jeclayn inaanu tolka jiid jiidano, laakiinse Siciid Darwiishisiya.
Ayuu Cabdirasaaq wuxuu yidhi hadalkan waxaan ku matelaa beelweynta Majeerteen. Sida ka muuqatay hadalkiisa ama uu sheegayeyna, wuxuu ahaa hadal ay iskugu tageen beelweynta Majeerteen oo lasoo faafreebay, oo anigu garnacsi odhan maayo in Dhulbahanto godob la saara ah. Yeelkeede hadalkaa qodob qodob baan isu dultaagaya, intii Alla iga garansiiyana waan ka jawaabaya. Ayuu Cabdirasaaq wuxuu yidhi ilaa maalintii Daraawiishta iyo ilaa maanta aynu joogno Dhulbahante Majeerteen liddi buu ku ahaa, oo cid kastoo ay Majeerteen isqabtaan Dhulbahante dhanka kala xigay. Xilliga Daraawiishta anuu kama soo bilaabaya taariikhda intii Majeerteen uu Dhulbahantaha liddiga ku ahaa ee uu Majeerteen Dhulbahante dhibaataynayey ama uu nacaybka u qabay kama soo bilaabaya xilliga Daraawiishta, ee xilli fog baan ka soo bilaabaya. Waxaan ka soo bilaabayaa maalintii Dhulbahanta dhashay ee adduunkan uu yimid. Majeerteen nin weyn buu ahaa ninkii la Maxamed Harti. Markii Siciid Harti dhashay, labada wiilee walaalaha ah ee aanu maanta ku kala abtirsanno dhalashadoodaan ka soo bilaabaya. Harti wuxuu ahaa laba bahood, waxaa la yidhahdaa bah Timacad iyo bah Udbalacag. Bahda weyne waxay ahayd bah Udbalacag, bahda yarna waxay ahayd bah Timacad. Markii intii uusan dhalanin Siciid Harti, guriga Maxamed Harti ka tirsanaa waxaa aada looga sharaysanayo o dhib loo arkayey inuu bahdan Siciid Harti uu ka dhalan doono, inuu wiil ka dhashaa aada looga sharaysanayey. Maantii uu dhashay Siciid Harti baa waxaa dhimatay islaantii Maxamed Harti dhashay, iyadoo u arkasay inuu wiilkeedu wiilasha kale ka karti badnaanayo, ka fiicnaanayo, ka raganimo badnaan, iyadoo u arkasay bay masayr la dhimatay. Ninkii Maxamed Hartiye bahdaa u weynaanaa intii uu ka dhimanayay iyo ilaa intii uu jirayba wuxuu u qabay Siciid Harti nacayb, nacaybkaasoo ah inuu u arkayey inay hooyadii dartii u dhimatay. Taasi waa taa oo nacayb tooyada Maxamed Harti uu qabo Dhulbahante ama Siciid Harti Maxamed Harti uu qabay waa mid soo jirtay ilaa maalintii Siciid Harti dhashay. Halkaa intaanan ka gudbin, qodob sugaaneed baan ku darayaa oo xaqiijinaya arrintaa. Nin baa gabyayoo markii uu ka yaabay nacaybka Maxamed Harti ay u qabaan Siciid Harti buu gabyay oo wuxuu ihi: dhoohnaanta waxaa kuugu wacan habartii dheerayde, iyaduba habeenkan dhashay dharabta lay saaray, goortii Dhulbahantow la yidhi ay dhegteed maqashay, iyadoon xanuun dhuun mudiyo cudur dhibaataynin ayay dhimatay fiidkii oo naftii kala dhaqaaqeene, adiguna dhicaankeediyow noqotay dhaadhaan, buu yidhi. Waxaan usoo gudbayaa malafka Daraawiish. Daraawiish wuxuu ahaa dhaqdhaqaaq islaami ah oo xilligoodii iyadoo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku ay Soomaali qaybsadeen isu xilqaamay xil aad u weyn inay duudka saartaan oo ay gaalada waddanka ka xoreeyaan. Cid allaala iyo ciddii gaalada gacansaar la lahaydna way la dagaalameen. Ninkan le Daraawiish Dhulbaantay ahaydoo way nalaysa, waxaan u sheegayaa in reerkiisu in badan oo ka mid ay Daraawiish ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Nuur Dhalbaas oo ammaanduliyaasha Daraawiisha ugu waaweynaaya.
Waxaa ka mid ahaa Abshir Dhoore oo Daraawiish ragga ugu waaweynaaya. Waxaa ka mid ahaa Gambool oo Daraawiish ragga ugu waaweynaaya. Waxaa ka mid ahaa Dhoore Xasan oo Daraawiish ragga ugu waaweynaaya. Dagaalada Majeerteen iyo Daraawiishi galeen ama boqortooyadii Hobyo iyo Daraawiishi dagaaladii ay galeen say ku bilowdeen? Waxay ku bilowdeen boqorkaa warqad u soo diray Daraawiish oo ku yidhi soo guura oo bari imaada. Markii ay soo guureenna iyagoo habqanahoo geedi ah duulaan ku sii daayey. Waa tii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan lahaa, haddaan boqor waraaq iiga iman beri ma aadeen, waa tii uu lahaa. Waxaana hogaaminayay dagaalada oo tirada dagaaladuba ma badne ee ragga hogaaminayay waxay ahaayeen Abshir Dhoore iyo Nuur Dhalbaas. Godobteeda meel Dhulbaanta ka soo galo ma jirto, si aan u qaadan karnaana ma jirto. Ayuub hadalka unbaa ka taraaray baan u malaynaya. Sidoo kale dagaaladii ugu adkaa Daraawish waxay la gashay reero badan oo Dhulbahante ka mid ah oo aan Daraawish ka tirsanayn, sida reeraha Ararsamoo kale. Marka loo eego dagaaladii reeraha Dhulbahante ka midka ah ay la gashay Daraawiish iyo reerihii Majartaanka ka midka ahaa ee fallaagada ahaa dagaaladii ay la gashay Daraawiish marka la isbarbar dhigo, 1% kama noqonayaan dagaalada Majeerteen lala galay. Ogaadeen baa ka mid ah nimanka le Maxamed Subiir oo sayidka iyo Daraawiish haad Faranjo bixisay, dagaaladii ugu adkaabay la gashay Daraawiishi. Weligaa iyo Allahan arki maysid qof Ogaadeen oo kule Daraawiishoo Dhulbahanta ayana Cabdille Xasan baa na laayey, laakiin cawra waa iyaga ee tolkay Majeerteen oo dagaaladaa dhacay aan 1% ka ahayn, iyaguna ammaandulayaashii Daraawiish ee dagaalada hogaaminayey lahaa. 24-ka saac waxay afka ku hayaan in Dhulbahante oo Daraawiishi uu dagaalo ku qaaday. Waxna kama jiraan arrintaas, saasaan ku beeninaya. Halkaa kaga soo gudubtaa Maxamed Siyaad Barre iyo SSDF iyo Mudug wixii ka dhacay. In adeerka Ayuub wuxuu yidhi dadkii Mudug nagu laayay ee ceelasha sumeeyey ee dhibaatadii Mudug ka dhacday geystay Dhulbahantay ahaayeen. Ayuub taa run kuma sheegin, mana garanayo waxa ku kalifay Ayuub hadalka godobtahe intaa la eg inuu Dhulbahanta saaro. Ayuub, wixii Mudug ka dhacay ciddii godobteeda lahayd buugga Halgan iyo Hagardaami Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey bay ku qoranta. Halkanaana soo saarayaa nuqul ka mida buugga. Mudug gaboodfalladii ka dhacay waxaa ugu sarreeyey Maxamed Kaahin, ninka la yidhahdaad maanta jacaylka u qaaday ee Isaaq ee aad mujaahidka u taqaano, ile mujaahid baad u aragtaaye, baa taliyihii gobolka Mudug ahaa. Waxaa ku xigay Dhega Weyne, ninka la yidhaha Gaashaanle Dhexe Dhega Weyne, oo isna Isaaq ahoo maanta ragga ay mujaahidiinta ku sheegaana baa isna ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Askar oo Gaashaanle Dhexe ahaa, isna Isaaq buu ahaa. Waxaa ka mid ah Tansaaniya ninka la odhan jiray oo ay SSDF ku dishay isla gobolka Mudug, isna Isaaq buu ahaa. Afartaa nin ee kala sarreeyeyba Isaaq bay ahaayeen. Raggaa dambiilayaasha ah ee Maxamed Kaahin lehee, Dhega Weyne leh, ee Cabdilaahi Askar leh, ee Tansaaniya leh, ee Isaaq, waxaan u malaynayaa godobtoodii inaad Dhulbahanta saarto wax kale may keenina. Markaad Isaaq jacaylka waalida ay isu qaateen baad jeclaatay in Ilaahay dembigoodii dusha Dhulbahanta ka saaro, laakiin Ilaahay taa ka saari maayo. Raggaana Ilaahay mar dambe intuu abuuro Dhulbahanta ka dhigi maayo, Isaaqooday weligood ahaanaya. Taasi waa taas, soo gudub. Waxaa tiri Khaliif Sheekh Maxamuud baa gabayada ugu faraha badan Dhulbahanta ugu calaacalay. Taasna Ayuubow run kamaad sheegin. Khaliif Sheekh Maxamuud buuggiisa Maska Bare waxaa ku qoran gabayo 81 gabaya. 80 gabay oo ka mid a adiga reerkaaga Majeerteen ba ugu calaacala, hal gabay oo ka midna Dhulbahanta kula hadla. Gabaygaana Dhulbahanta uu ku habaaray Khaliif Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi Ilaahay dhamays idinka dhigay ha idin buux dhimo. Tana uu jawaabay, wuxuu yidhi Ilaahay dhamays idinka dhigay ha idin sii dhaqo. Gobonimadeeda taasina sheegaysaa. Gabayada 80-ka ahee halkaa gabay ka miisaanka cuslaaday ayuu halkaaga loogu calaacalay. Waxaa ka mid ah adiga jifadaada kii lagula hadlayey ee uu Khaliif Sheekh Maxamuud ugu calacalay oo laatalow ii hiiliya ee uu lahaa wartalow maryaweynti reer Cumar ahayd meher xalaaleeye midguhu ma yeelan. Waxa gabayga noocaas midguhu ma yeelan waxay madaxa saartaan waa adiga jifidaada weyn. Soo soco. Raggii u jawaabay ee Majeerteen ahaa ee lahaa war nimanka SDF ee mahabarka ah magaca ayaga Majeerteen ma qaadi karaan ee dowladda la socday. Waxaa tiri dowladda la socotay, kuwii dowladda la socday ee silsiladaa iyo gabayadaa ka jawaabayey ee Khaliif Sheekh Maxamuud garqarqarada haystay ilmaadeeradaa bay ahaayeen. Cali Cilmaa Fiiraa kow ka ah, magacii ba iyo maadiga ila Majeerteena waa kii lahaa. Haaraa Isla Weyn baa ka mid ah. Haaraa Isla Weyn waa kii lahaa duray aan bogsoon baad qabtaan, dir iyo waayeele ma dagaal sakeeyaad rabtaan, diidda sameeya waa tii u lahaa. Waxaad moodaa duraygii uu sheegaya Haaraa Isla Weyn nin reer Bicidyahana uu ahaaye inuu hadda Ayuub ka muuqdaad moodaa. Ina diina cind Allah Islaam. Taana halkaa kaga soo gudub. SSDF annagu waanu soo dhaweynay, dhulka yagaanu keennay, waanu marti soornay, gabaad iyo meel ay ku gabadaan baanu siinaa. Raggii oogu qaalisanaaye reerka yaga ah ee xilligaa noolaa baa ku biiray oo Cabdiraxmaan Caydiid Dhabdhable hogaaminayo, ninkii noqday guddoomiye ku-xigeenka SDF oo Daahir Afqarshe ka mid yahay baa ku biiray.
Maxay noogu abaalgudday SSDF? SSDF waxay noogu abaalgudday inay magaalooyinka iyaga gasho oo weerarto oo in ka badan 20 qof Buuhoodle iyo Marqaan ku disho iyo Damco labadaba. In raggii naga aaday SSDF ee gudoomiye ku-xigeenka SDF Cabdiraxmaan Caydiid ka mid ahaa Dir Dhaba lagu laayo oo ilaa haddada ay gacanta SDF ku maqan yihiin. Cabdiraxmaan Caydiid waa ninkii uu lahaa Waran le, ninkii tirinayay gabigii seefta bannaanka, waa ninkii uu lahaa wiilkii caddaaya tukaha lagu caashaysiiyey Caydiid sidaa looma dayin, waana reer Caliya ma cabsana hadduu reer yaryare caasha kor u qaado ceeryaamadii dhici jirtay cayn kale xigi wati u lahaa. Waa ninkaa weeye Cabdiraxmaan Caydiid Dhowdhowle, waa aqoon-yahankii ugu aqoon, waa ninka ugu aqoonta badnaa ee xilligaa Dhulbahantaa noolaa weeye. Daahir Afqarshe wariyihii BBC da xilligaasuu ahaa ee Soomaali ugu magac dheeraa buu ahaa. Yaad kaloo sugaysay marka? Taasina waa taa. Halkaa iyana aan kaga soo gudbo. Waxaa la yidhaahdo dowladda Maxamed Siyaad Barre, maxkamadda badbaadada joogteen, wasiirka arrimaha gudahaad ahaydeen, taliyihii booliskaad ahaydeen, raggii Mudug goboodfallada ka sameeyey nimankaa Isaaqe maanta jacaylka u qaaday bay ahaayeen. Annagu SDF waanu soo dhoweynay. Khaliif Sheekh Maxamuud gabayada ugu badnaa ee calaacalaha cidduu tiriya adiga reerkaagay ahayd, annaga ma ahayn. Intaasoo dhan Ayuub waa uu ka been sheegay, xaqiiqadooduna waa sidaa. Soo soco marka. Waxaan isoo gudbayaa Ayuub wuxuu yidhi waxaad tidhahdaan Cabdullaahi Yuusuf baanu raacnayoo aanu Baydhabo la tagna. Cabdilaahi inadeerka Ayuub Cabdirasaaq waxa uu ka sheegay, inadeerka Ayuub Cabdirasaaq waxa uu ka xusay oo uu ka sheegay saraakiishii 20-ka ahaa iyo raggii 1200 ee wiil ahaa ee Abeesaley intay ka soo kaceen Baydhabo tegey. Wuxuu ka sheegay Cabdisax Dubingaalle oo xilligaa gaashaanle ahaa. Maanta Cabdisax Dubingaalle waa taliyaha ciidamada Waqooyi Bari weeye maanta. Laakiin taariikhdu waa muraayade, anigaa indhaha ka saaraya dhammaan raggii ciidamada hogaaminayay. Waxaa ugu magac dheeraa Kharajiye, waxaa ku xigay Kawte oo ku dhintay waxaa la yidhaahdo qarax lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho markii ay Muqdisho xoreeyeen, oo Kharajiye iyo Kawte waxay ahaayeen nimankii magaalada Muqdisho gacanta ku dhigay bay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Siciid Yare oo taliyaha hadda ciidamada xasilinta ahee Waqooyi Bari ah. Waxaa ka mid ahaa Dhibays. Saraakiishii weeye raggaasi. Cabdisax Dibingaalena ku daro isagoo xusay. Ciidankuna tiro koob ahaan 1200 oo nin buu ahaa, mararka qaarna 2200 oo nin baa lagu sheegaa. Ayub waa muxaqir, raggaasoo uu sheego inuu ka mid ahaa oo la socday buu xaqiray. Jeeni Qaar ninka la yidhaahdo oo ahaa taliyihii ciidamadii xilliga Cabdillaahi Yuusuf baa intaba sheegay oo waxay ku jiraan waxaa la waraysigiisii ugu dambeeyey, waadna ka arki kartaan, halkaasaad ka soo dhegaysan kartaan. Taana halkaasaan kaga soo gudbayaa inaanu annagu Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada Xamar geynay oo Xamar gacanta ku dhignay oo Baydhabo geynay, ciidanka ugu badnaana aanu lahayn. Halkaasaan kaga soo gudbayaa. Ayuu Cabdirasaaq wuxuu yidhi Dhulbahanta Xasan Daahir Aweys iyo Al-Itixaad noo soo raacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay bay tiisa tahay. Ayuu Cabdirasaaq taa kama eegeyn. Dhallinyaraduna Itixaad wax taariikha ama xoga kama haysato, laakiin anaa caawa baraya. Ururka Al-Itixaad waxaa ugu sarreeyey kuwii North East joogay baan sheegayaa, Brofesor Cabdicasiis Faarax nin la yidhaahdo Majerteena. Waxaa maktabka dagaalka haystay ama arrimaha ciidamada Corneyl Faarax Xasan Faarax. Waxaa maktabka warfaafinta joogay ninkii la odhan jiray Cabdilqaadir Cali Xaashi. Waxaa maktabka arrimaha dibadda joogay Sheekh Maxamed Idriis, waa nin Majeerteen oo Cali Salmaan. Afartaa ninba waa Majeerteen aan sheegay. Sheekh Maxamed Idriis baa la odhan karaa waa Eritreyaan, laakiin isagaa yidhi Cali Salmaan baan anuu kamana yeedhsin, iyagaana dhalay, meeshana iyagaa kansaday. Afartaa nin oo Majeerteen ay qabo. Waxaa jiray maktabka tababarada, maktabka ciidanka waan sheegay oo Cornel Faarax Xasan Faarax. Maktabka tababarada waxaa joogay Cornel Xuseen Cusmaan nin la yidhahdo reer Qardhaa baa haystay. Soo shan nin oo Majarteena maaha? Xasan Daahir Aweys ku dar, soo lix nin maaha? Lixdaa nin baa haystay Itixaad. Waxaa jiray structureka hoose raggii ciidamo qaybeedyada haystay ee ciidamada baynu iyagana u gudbinaa. Waxaanu ka bilaabanaa Genaraal Cali Ismaaciil, waa ninka Cabdillahi Yuusuf wacaya weeye. Markii xerada 54aad lagu qabtay uu yidhi, markii ugu yidhi Itixaad isu dhib baan naxdin dhulku la giray, waa ninka wey ee Xarfo joogay, waa Majeerteen. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Corneyl Cabdiwahaab Maxamuud Guray, waa Majeerteen. Corneyl Cabdirashiid Guuleed Warfaa waa Majeerteen, waa Biciidyahan. Corneyl Ilaahow yaanaan caqliga waayin Cabdilqaadir Macalin Cabdulaahi waa Majeerteen. Adigu wadun waa Majeerteen. Waxaa ku xigay, yaanan ka tegini, madaxii magaalada Boosaaso iyo dekedaba haystay Doctor Cali Xaaji Warsame Axmed baa ka mid ahaa. Intaa nine aan sheegay nin kale kuma jiro.
Itixaadkii North East joogay wax Harti ah laba nin baa ku jiray. Hartiga kale ah waa Siciid Orfan oo Dashishe ah iyo Maxamuud Ciise oo Dhulbahanta ah. Maxamuud Ciise marka maalintii dagaalka koowaad dhacay Rabbaable iyo Ligle itixaadka lagu jabiyey buu baxsada. Kabacdi magaalada Tukaraq baa waxaa ku dilay Dhulbahante. Waa nin hal maalin dagaalamay, hal dagaal buu galay. Isla dagaalkii maalinkii baa isagoo baxsada Dhulbahanta dilay. Maxaanu u dilay? Ilan kuwiini kaleba weli way weynool yihiin. Waxaanu u dilay tolnimo iyo xigaalnimo aanu idiin eegano baanu u dilay inuu tolkaya la dagaalamay. Halkaa maalin buuna dagaalamay. Ma ninkaa keliya ee ku dhex jiray 100-ka nin ee Majeerteen, halkaa nin ee ku dhex jiray yaa baanu godob ku qaadnay. Halka maalin dagaalamay ee aan sii noolaanay, dagaalka labada sano socday aanan kuba jirnay, maalintii koowaad dhintay baanu godob ku yeelanay. Ayubow, godobta noogu saaraysaa? Waa maya, godob kuma qaadan karno, annagaana dilay ninkaa. Waa maya. Waxaan ku dhimanay Tukaraq oo dagaalaanu dhulka Dhulbahanta ku galla. Taako dhul, taako kasta oo dhul Majeerteen oo dagaal ka dhacay, wiilal Dhulbahanta baa ku asan. Ha ugu dambeeyeen wiilashii isbuuca ugu dambeeya baalada ku dhimanayay iyo Calmiska. Wuxuu yidhi lacag baan bixiyey oo rasiid baan hayaa. Horta sheekada rasiidka taariikh baan dib ugu noqonayaaye, intaana taariikhda dib ugu noqon qodob baan dadka u sheegaya. Maalintii Carmale lagu arurinayay ciidanka, ragga iska daaya, gabdhaha Dhulbahante baa waxay geeyeen $100,000. Weligii qof Dhulbahante oo sheegaya ma maqal. Halkaa waxay geeyeen Dhulbahanta 50 tignika ah oo jiqda iyo lugatoor iyo ilaahayba Kayse Cabdi Yuusuf iyo Waraaba Dheere nin kale ay kale leeyihiin bay halkaa la geeyey. Buraha Calmiska ka dagaal galay. Dhulbahante ku faanayo oo le dabaabaad aanu leenahay iyo tignika aanu leenahay bay halkaa tegeyna. Weligay ma maqal. Tira koob ahaan raggii Majarteen kaga dhintay dagaalkii Gooja Cadde iyo ragga dagaalkan keliya ee Calmiskaad kaga dhintay beesha Dhulbahante, Ayuub baynuu dirannaa. Isagaa laga rabaa inuu kusoo dhiirado inuu labadaa tiro isu soo barbardhigo. Anugu labadii tiroba waan hayaa, laakiin halkan ka sheegi maayo. Labadaa tiro waxaa badan tirada Dhulbahante Calmiskaad kaga dhimatay baa badan, waana xaqiiqo. Qodobkii rasiidkan ku noqonayaa ayuu yidhi rasiidaan hayaa aan Firdhiyo lacag ugu diray. Qarni ka hor baa waxaa soo martiyey reerkan Majeerteen, weliba nimanka la yidhaha Maxamuud Saleebaan, niman tolo ogaadeen oo gabadh ka doonayo xidid la ahaa oo markaa gabadh ka doonayo usoo gogol fadhiistay. Rasiidkaa ay maanta uu Ayuub ka hadlayo bay daba qaadeen oo way ugu gabyeen, oo tii lalahaa gobonima hadday hodanto ibe lagu siiyey, ha maxaad u tidhi wiil martiya hilib intaad siisay. Markii meegii ku kululaaday ay meegga hayn waayeen oo bahasha la gaadhsiiyey, iyagaa intay hoo baxshaan heesi daba tiile oo ku hilba qaybsada waxay hor alla geystaan ama hartaa ku dhalay soorta madagarlaan keenta markii la yidhi oo magaca Harti halkaa laga soo geliyey. Cali Dhuux iyo Ismaaciil Mire iyo Bidhiir Qamaan iyo Yuusuf Dheero oo rag Dhulbaanta ahaaba ishayn waayeyo meegga halkaa ka dafay oo Harti sumcadiisa iyo karaamadiisa difaacay oo badbaadiyey. Weligeed bay ahayd. Wax hadda uguba maaha in haaf beriisa iyo rasiid in la isdaba qaado oo qofkii u haydaba ay daba qaadaan oo maanta ma qariibsan hadalkaa Ayub.